Qarax lagu xiray gaari nuuciisu yahay Noha oo ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuud ayaa shalay ka dhacay degmada Heliwaa ee Muqdisho. Qaraxa waxaa ku dhintay Allaha u naxariistee Cabdiwahaab Cismaan Axmed oo ka mid ahaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud, laanta ay ku leedahay degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir, halka sidoo kale dhaawacyo halis ah oo ka soo gaaray ilaa laba ka mid ah shaqaalaha shirkadda. Qaraxan ayaa dhacay 10 maalmood kadib qarax weyn oo noociisu ahaa miinada dhulka lagu aaso oo duleedka Muqdisho lagula eegtay gaari ay lahayd shirkadda isgaarsiinta Hormuud, kaas oo sababay dhimashada. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey Axmed Cumar Cabdulle oo ka tirsanaa shaqaalaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud. Waxaa xusid mudan in bishii Noofembar ee sanadkan qaraxyo isxigxiga lala beegsaday qaar ka mid ah laamaha shirkaddu ay ku leedahay Xerar Jarmal, xarunta tababarka farsamada gacanta degmada Dayniile, BTS-kii deegaanka Musaaley ee Ceelasha Biyaha. Lama oga sababta loo beegsanayo gawaarida iyo laamaha shirkadda isgaarsiinta Hormuud iyo shaqaalaheeda, mana jirto cid ilaa iyo hadda sheegatay mas'uuliyadda qaraxyada kala duwan, iyadoo dad aysan xilligan weli u soo xirin dowladda federaalka ee Soomaaliya falkaasi guracan. Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.